Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan rasmi ah ka soo saartay eedeymo ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka u jeedisay, kuwaas oo la xiriira baqaar ay Hay'adda Cuntada Adduunka WFP ay ku lahayd dekedda Muqdisho iyo weliba gargaarkii ku jiray. Dowladdu waxay caddaysay in dhammaan gargaarkaasi lagu xusay warbixinadii dhowaan soo baxay ay weli ku jiraan gacanta iyo maamulidda Hay'adda Cuntada Adduunka, oo ay ku jirto gargaarka ay bixiso dowladda Mareykanka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay in gargaarkaasi aan la xadin ama aan la leexin. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in baqaarka WFP ee arrintani laga hadlayo uu ku yaalo gudaha dekedda Muqdisho, halkaas oo ay dowladdu sheegtay inay ka socdaan howlo ballaarin iyo dib u habeyn ah oo qayb ka ah qorshayaal horumarineed oo lagu sameynayo dekedda, kuwaas oo aan saameynin ilaalinta, maamulidda ama qaybinta gargaarka bini'aadanimo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Iyada oo laga jawaabayo walaacyada la muujiyey, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in arrintan ay hadda gacanta ku hayaan guddi farsamo oo ka kooban hay'ado dowladeed, kaasi oo si dhow ula shaqeynaya hay'adaha gargaarka si loo hubiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, ayaa sidoo kale lasii raaciyey. Dhanka kale, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa Arbacadii waxa ay ku dhawaaqday inay hakisay dhammaan gargaarkii bini'aadanimo ee Mareykanka uu siin jiray Soomaaliya, kadib dhacdo ay ku tilmaameen mid aad u daran oo la xiriirta xatooyo gargaar bini'aadanimo. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.